مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال، نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله الذي اصطفى، وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار وسلم تسليما كثيرا. إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها يا كريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخواتي وأخواتي في الله. Waxay noo socda weli barnaamijkeenii ramadaaniga ahaa, bal waxaan soo qaadanaynaa maalintaas barakaysan ee iyaduna la ciidayo iyo aadaabta looga baahan yahay qofka muslimka ah. Aslanba ciiddu waa maalin farxadeed, sida uu sunnaha rasuulku ama dee waaqicuba uu caddaynayo, waa maalin farxadeed. Farxaddaasi haddaba in ay fii itaari shariica ahaato, shareecadda islaamka ee uu qofka muslimkii u intisaabsanayo, inaanu dayrkeeda ka bixin oo ayna farxaddaasi la taraarin ayaa waajib ah, oo uu ku ekaado fii xuduudi shareeca ay farxaddiisu ku ekaato. Aadaabta haddaba waxaa ka mid ah kolley salaada oo uu tukado qofku, salaadaas ciidda ah oo uu tukado ayaa ka mid ah. Salaada haddaba kayfiyada loo tukanayo kolley dee qofku waa soo arkay, waxbuu ka soo arkay, waxba sii dhex gali mayno, laakiin horeysaa horeyse kolka horeba ee waagu u beriyo waa in uu wax cuno. Waa farqiga u dhexeeya ciidan inoo soo socotee ciidulfitriga ah iyo ciidul adxaa, farqiga u dhexeeya waa inuu qofku kolka horeba wax cuno. Waxa uu cunayaay kolley qof walba wuxuu haysta unbay noqoni laakiin timir baa wakhtigaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ay cuni jireen, weliba witri tiro isdheer, xabed, saddex, hal, wahaakadaa, yacnihii tiro isdheer. Kow, kolkuu wax cuno waa inuu qofku maydho intaanu salaadka tegin, waa inuu maydho, waayo wuxuu tegayaa meel ijtimaac ah oo kulan ah ayuu tegayaa. In la dhibsado ma aha oo dadka uu dhex tegayo wax yacni riix xun iyo dee dadkaa dhibtaa inay kaga soo baxdo, haddii ay jidhkiisa tahay iyo haddii ay afkiisa tahay midna ma ahe. Waa inuu isagoo nadiif ah, labisna hadba kolba wixii uu heli karaya ee yacnihii u fududaada, labiska u qurux badan ee calaa maqduurihi, calaa daaqatihi waa inuu qaato, waa inuu qaato. Labisna waa inuu qaato, yacnihi kolba wixii yani dharkiisa kuwa u quruxda badan ee uu qof walbalba dee itaalkiibay noqoni, taana waa inuu yacnihi qaato. Waa aadaabta ayay ka mid tahay. Amaa kolka uu tegayo, dariiqa uu ka tego mid aan ahayn buu ka soo noqoni. Iminka mid buu ka tegi, dariiq aan ahayn buu ka soo noqoni. Intaynaan noqoshada gaadhin, halkaa bannaankaa lagu tukanayo qofku kolkuu tego, ma aha yacnihii inuu dadka ka dultaltallaabsado, inuu dadka dhibo, inuu meel hore oo isagu dee ka habsaamay uu u taltallaabsado ma ahe halka bannaan inuu iska tego ee kolba meesha u sokaysee bannaan inuu iska tego iyaa ah, oo una dadka dhibin. Meeshaa kolkuu tegana salaadaas ciidda waxaan ka ahayn, waayo salaada ciiddu ma laha sunno kale, malaha, iyadiibaa sunno ah, ma laha wax yacnihii ka horeeya ama ka dambeeyo oo salaadoo la tukada ma laha. Waxba laguma tukado, salaad kale laguma tukado, waa iyadaa wuxuu tegayahay. Inta aan kuu soo dhaafay, habeenka ciiddii kolkuu galo waxaa jirta takbiir, Allahu akbar, ilaa salaadku laga galayo. Intaa inta u dhaxaysa, ama masaajid ha joogo ama suuq ha joogo ama xaafadiisa ama intaa dee ciiddee la fadhiye bannaanka la fadhiyaba ha ahaatee, takbiir baa iyaduna mashruuca, waana sunno. Kayfiyada loo takbiiranaya miyaa? Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira. Intaasi way soo aroortay waaye.
Laakiin wax kale, wixii kale waa wax un yacnihii culimadii dee ajilaaga ahayd ay la yimaadeen, laakiin intaa lafteedu saxaabta ayay ka sugnaatay oo laga hayaa. Amaa rasuulka wax yacnihii kayfiyo loo takbiiranayo, aayadda qur-aankiina dee takbiirta waata sheegtay oo walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruuna, takbiir bay aayadda qur-aankiina sheegtay. Amaa rasuulka kayfiye ka sugan oo yacnihii laga haya rasuulka ma jirto. Intan Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar, yani waa asxaabta ayaa laga hayaa. Wixiise dhaafsiisan ee adkaaree lagu daro waa wax uun culimadii dambe ay la yimaadeen, ma aha wax yacnihii laga hayo. Yani kolkaan saa leeyahay ma banaana uma jeedo oo dee taa culimo yani culimadu horey uga hadleen oo waa masalada kolley culimada qaarkood waa bidca iyo waxay yidhaahdeen, culimada qaarkoodna waa uun dikri uuna wax yani dhible ma aha ay yidhaahdeen. Taas yani hortay baa laga hadlay, waxba ka hadli maayo kolka. Laakiin takbiirtana habka loo takbiiranayo iyo waqtiga la kibaaranayana waa taas ciidda. Laakiin odxiyadu iyadu kolkay intaas ilaa salaada, haddana salaadaha kale kadib bay ciid al odxiya, dee taa ma joogna maanta, waa ciidii fitrigii waxaan joognaa. Ciidulfitrigu iyadoo wuxuu ku dhammaanayaa takbiirteedu salaadka kolka loo kaco ayaa la joojinayaa, haddeedna takbiir dambe yacnihii ciddii dee Ilahay u kabeerna dee sida kale waa iskaga bannaantay, laakiin tu ciideed halkaasi ku dhammaatay iyadu. Waxaa ka mid ah aadaabta khudbada kolka uu yani khadiibku aqriyayo inuu qofku si fiican u dhegeysto oo una yacnihii hadhadlin, sidii dee khudbadda jimcaba uuna hadlin ee uu dhegeysto ayaa ah. Kolka yacnihii laga soo noqdo ee salaadkii la tukadana dariiq kale ayuu ka soo noqoni, dariiq kale ayuu ka soo noqoni oo aan kii ahayn ayuu ka soo noqoni, waana sidaa ku sugnaatay sunnaha rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Aadaabteeda waxaa ka mid ah in yacnihii maalintaas haddii uu mas-uul yahu, aabbo oo kale uu yahay, inuu u ballaariyo yacnihii awlaadda oo yacnihii waxyaaba dee hadday noqoto dharkii ciidda iyo hadday noqoto cunto yaroon la heli jirin iyo waxyaaba yani adu calaa kulli xaal dee wixii hore wax yani ka yar duwan farxadda, yani so waa maalin farxadeede yani ay ku farxaan awlaadda inuu u yar ballaariyo ayaa aadaabta ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta in yani ciyaaruhu way iska bannaan yihiin in maalintaa la ciyaaro oo masaajidkii rasuulkaaba salawaatullahi wasalaamu calayhi lagu dhex ciyaarayey. Ciyaartaasi laakiin waa inay noqoto ciyaar aan yani shareecadda meel la kaga dhacayn, waa inay noqoto tu dumarkuna meel u gaaro u asturan oo dee waxay ku hadhadlayaanay yani ku ciyaarayaanna wax bannaan, hadday hadal tahay iyo haddii ay ficil tahayba wax bannaan waa inay noqoto. Meel iyagoo u asturan oo u gaarana waa inay ahaato, ragguna meel u gaaro waa inay ahaato, waxay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaanna wax badan. Adu calaa kulli xaal ciyaartuna way bannaan tahay, laakiin waa inay ahaato tu shareecada aan dhaafsiisnayn oo xuduuddii shareecada aan ka gudbayn waa inay ahaato. In la isa ziyaarto oo yacnihii maalintaas la isa ziyaarto ayaa kamida, oo yacnihii dadka asxaabta iyo dadka qaraabada iyo ay soo ziyaartaan ayaa kamida aadaabta maalintaas ayay ka mid tahay. Ciidduna waa ciiddaas kolka ciid la yidhahdo de kolley ciiddaas labadaa ciidood unbaa inaga ahaan ka muslimiin ahaan inoo bannaan. Waa kii rasuulku kolkii uu Maka ka tegey uu Madiine tegey, iyagoo laba ciidood, iyagoo ciida yacnihii de caado iyo dhaqana ayuu tegey. Kolkaasuu yidhi: Ilaahay ciiddiinnii wuxuu idinku bedilay laba ciidood oo idinka fadli badan, ciidul adxaa wa ciidulfitri, buu yidhi. Wax kale oo yacnihii kolka islaamka dhexdiisa la joogo ciid ah oo ciid ahaan magaca ciideed qaadanayay oo yacnihii mashruucii ma jirto, oo haddii ay mashruuc ahaan lahayd dee taasuu u dayn lahaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddii ay waxyaabo khalado ay samaynayaan jir dee waxyaaba unbuu ka tacdiilin lahaa, laakiin wax ciid ahaan ay diinteennu u ictiraafsan tahay labadaasaa jira. Intaasaan taana kusoo koobaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.